أستغفر الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Walaalayaal, qofka muslimka ah oo dhabta ah noloshiisa way xukuman tahay, waxayna ku xukuman tahay shareecada Ilaahay subxaanahu jala wacala meeshay ku xukuntay, xalaal iyo xaaraam labadaba. Xalaasha waa wixii Ilaahay rasuulkiisa ay xalaaleeyeen oo inoo banneeyeen, xaaraamtana waa wixii Ilaahay rasuulkiisa ay xaaraamtinimeeyeen. Naftiisa haba u hanqaltaagta, laakiin qofka muslimka wuxuu ku eg yahay wixii Ilaahay rasuulkiisa ay u banneeyeen ama ay u diideen. Waxyaabaha ugu muhiimsan qofka muslimka inuu ku dadaala waxa weeya waxa uu cunaayo. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu ka fiirsado waxa uu cunaaya oo afka gelinayo. Sababtana waxay tahay oo taa ayada ay ugu maarata ugu muhiimsan tahay, waxay ku leedahay saameyn weyn oo cad qofka bini aadamka ah, dhaqankiisa, quluubtiisa, xagga cibaadadiisa iska daaya. Waxay saameyn iyo maaragtay ta'hiir ku leedahay xalaasha inuu cuno ama xaaraam uu cuno. Waxay ta'hiir iyo saameyn ku yeelataa carruurtiisa iyo ubadka iyo abtirkiisa. Saa darteeda Qur'aanka in badan waxaa ku soo aroortay inuu Ilaahay subxaanahu jala wacalaa addoommadiisa faray inay xalaasha cunaan. Allah subxaanahu jala wacalaa wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilaahay isagoo ugu yeeray mu'miniinta bismi aliimaan, yaa wuxuu leeyahay kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, isa soo bixintii bacdiga rumeeyey ee maaragtay mu'miniin ahow, ee cuna waxyaabaha Ilaahay subxaanahu jala wacala uu idiin xalaalteeyey oo maaragtay xalaash idiin ah, intaa ku ekaada. Allah subxaanahu jala wacalaa bani aadamka o dhan isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba. Waxyaabaha xalaasha ah quuta oo cuna. Wax ka badan aayad ama laba ama saddex oo aan maaragtay horey u aqriyey ayaa waxay tusinayaan dhammaantood oo lagula hadlaya bani aadamka, khaasatan dadka mu'miniinta ah, in ay quutaan xalaasha, xalaasha inay cunaan. Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu aayadaha aayadii u dambaysa Ilaahay wuxuu oon sheegnay, waxaa Ilaahay ku yidhi: walaa tatqaw fiihi fayaxilla calaykum ghadabii. Xalaasha ha gudbina, haddaad xalaasha gudubtaan caradayda ayaa idinku dhici, caradayda ayaa idinku degi. Qofka waa xuduud Ilaahay, waxau Ilaahay xaaraamteeyey, waxa Ilaahay uu diiday oo xaaraamta ah waa xuduud iyo meel lama gala ah. Haddii Ilaahay xuduuddiisa uu galana, haddii qofku wuxuu mudan yahay cara Alla iyo ciqaab Allah subxaanahu jala jalaaluh. Saa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay ha xadgudbina oo xuduudda maarata xalaasha ha tillaabsanina oo ha u tillaabina xaaraamta. Xadgudubka marka waxay noqoni qofki intuu xalaashii isku filnaysin waayo oo ku ekaan waayo in xalaal iyo xaaraam ay iskaga mid noqoto oo xaaraamtii uu cuno. Sidaana marka Ilaahay subxaanahu jala wacalaa caradiisa uu ku muta. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wasfigiisa iyo tilmaantiisa waxaa ku timid Towraat iyo Injiil, kutubadii naga horreysay. Waxaa ku timid nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa inay ka mid ahayd: wayuxilu lahum altayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Haa, Ilaahay subxaanahu jala wacalaa nabiga uu soo diri doono kutubtaa waxaa ku taallay waxyaabaha uu maaragtay la imaan doono inay tahay tayibaadkii, waxyaabaha xalaasha ah ayuu maaragtay u bannaynaya, u xalaaltaynayaa, waxyaabaha xunxunka ehna waa ka xarimaya oo ka xaaraamtaynaya. Qofka marka xalaasha iyo xaaraamta isku mid ka dhigay wuxuu ka leexday hadigii Nebi Maxamed calayhi salatu slam Ilaahay la soo diray, oo maxay ahayd? Waxa xun inuu xaaraantinimeeyo, waxa wanaagsanna uu xalaalteeyo. Sidaa marka qofku waa ka leexday oo wuxuu u leexday itibaacu alhawaa, ariiq shaytaan ayuu markaa raacay. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay.
Wuxuu u xalaaltaynay wixii ahlu kitaabka naftooda ay ka xarimeen oo culeysadii ayaga isa saareen ayuu ka dulqaadi. Wuxuu ka xarimi doofaarka hilibkiisa, ribada iyo waxyaaba Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa uu xaaraantiyey oo ayaga xalaashadeenna wuu ka xarimi. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu leeyahay, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, ayuha annaas, dadow, Ilaahay, ina Allaha tayibun, Ilaahay waa mid wanaagsan, laa yaqbalu ilaa tayiban. Haddii aad wax bixin, wax xalaal e bixi. Haddii aad wax quudan, wax xalaal e quuda. Haa, wax aad isticmaali ood ma aragtay noloshaada aad ku dhaqi ha ahaata wax xalaal ah. Waxa aad la bixi wax xalaal ha noqdaana. Haddii ay xalaal ahayn, Ilaahay kaama aqbalayo. Haddii aad xaaraam cuntana, Ilaahay baa kuga cadaabay subxaanahu jala jalaaluh. Marka Ilaahay subxaanahu jala wacalaa rasuulkiisa wuxuu leeyahay: wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay mu'miniinta wuxuu faray waxa uu ambiyadii rususha faray Ilaahay subxaanahu jala wacalaa, oo uu yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. War rususha Ilaahayow, cuna xalaasha iyo tayibaadkii, waxa wanaagsan cuna, camal saalixna sameeya. Waxa aad samaynaysaan, wuxuu yidhi Alla, waxaan u ahay mid aad u og oo u aqoon badan. Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Waxa aan idinku irsaaqnay kiisa wanaagsan oo tayibaadkiisa xalaasha ah, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu jala wacalaa, quuta oo cuna. Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu wuxuu naga reebay inaan xaaraam cunno, wuxuu noo banneeyey inaan xalaasha quudanno. Waxuu Ilaahay noo banneeyey oo xalaasha ah ka badan, ka badan, ka badan waxa Ilaahay naga xarimay subxaanahu jala jalaaluhu. Taasna waxaa weeyaan bilutfihi wa raxmatihi subxaanahu jala wacalaa, naxariis iyo turitaan addoommada uu turaayo yuu Ilaahay subxaanahu jala wacalaa sidaa noo yeelay. Jundub, saxaabiga la yidhaaho, radia allahu tacaala canhu wa ardaah, yaa niman asxaabtiisa ah, kooxdiisii, iyo xadiid nabiga calayhi salatu salaam uu ka wariyey u sheegay. Xadiidkii markuu bogay yaa waxay dhaheen: "Maxaad noo dardaarmi? Maxaad noo dardaarmi adiga ood noo sheegi lahayd?" Markaasaa wuxuu yidhi: bani aadamka markuu dhinta, meesha u hor bolosho oo maaragtay natni iyo qormoon noqoto ugu horraysa waa caloosha. Waa caloosha bani aadamka meesha u hor qurunta. Saa darteed wuxuu yidhi, ninkii awooda inuusan cunin ilaa wax xalaal mooye ha sameeyo, xalaalun ha quuto. Intaasaan idiin dardaarmay. Imaamu Albukhaari aa soo guuriyey qowlka Jundub. Ilaahay subxaanahu jala wacalaa shareecadiisaas nadiifka ah waxay fartay atbaacdeeda iyo dadka raacsan diinta Islaamka qaatay inay quutaan xalaasha, ama ha ahaata xagga maalka iyo xuquuqda dadka ka dhaxaysa, ama ee maaragtay cuntadii waxay cunayeen ha ahaatee, intaba inay xalaasha ku ekaadaan kana fogaadaan xaaraamta. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu jala wacala wuxuu leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqan min amwaali annaasi bilithm wa antum taclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay, maalkiinna dhexdiinna baatil iyo xaqdarraha ku cunina, oo aad maaragtay xukaamta iyo madaxda aad u tuurtaan ood u gudbisaan rashwo iyo laaluush, si aad u cuntaan oo idinkugu xukumaan xuquuq iyo maal idinka iidan lahayn. Lita'kuluu fariiqan min amwaali innaasi bilithm, si aad u cuntaan koox ama qeyb amwaalu nnaas ka mid iyo dadka hantidooda, yacni si dulmi oo xaqdarro ah. Wa antum taclamuun, idinkoo og inay xaaraam idinka tahay oo maaragtay dulmi aad samaynaysaan. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu jala wacalaa leeyahay. Waxaa shaki aan lahayn calaaqada ka dhaxaysa qalbiga oo fasaada ama wanaagsanaada iyo qofka waxa uu quudanaya iyo waxa uu shaqaysanaya. Calaaqada ka dhexaysa waa wax cad. Qalbiga haddii uu maaragtay xaaraam kasbada oo addoonku uu ku dhiirrado inuu xaaraamtii cunaa, qalbigiisa wuu fasaadaa.
Qalbigiisa wuu fasaadaa. Haddii xalaasha uu ku ekaadana, qalbigiisa wuu badbaadaa. Sidaa darteed yaa xadiidkii nabiga calayhi salatu slam wuxuu ku leeyahay dheeraa: "Alxalaalu bayinun waalxaraamu bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat." Xadiidka marka dhexdiisa waxaa ahaa, markuu nabiga calayhi salaatu salaam uu sheegay umuuraha ka soo sheekeeyey, "Alaa wa ina fi ljasadi mudqa." Waar hooy, wuxuu yidhi, jirka dhexdiisa waxaa ku jirta cad yaroo hilbaa ku jira. "Idaa salaxat salaxa aljasadu kullu." Haddii ay wanaagsanaato ay badbaada, jirka dhanna wuu wanaagsanaan. "Wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu." Haddii hilibkaa yar iyo cadkaa yar uu fasaadana, jirkoo dhan baa fasaadi. "Alaa wahiya alqalb." Kaa waa qalbigu, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qalbiga marka xubnaha kale wuxuu u yahay boqor iyo hogaamiye, booskiisu u joogaa. Haddii qalbiga uu fasaada, xubnihiina waxay u yihiin racyadii, shacabkii. Shacabka fasaadka madaxdu raacaa, shacabka fasaadka madaxda ayuu raacaa. Haddii ay maaragtay qalbiga badbaadana, xubnihii shacabka ahaa salaaxi qalbigayna ku wanaagsanaadaan, fasaadka qalbigayna ku fasaadaan. Ninkii taabiciga ahaa, caalimka ahaa, Wahab binu Munabbih raximah llahu tacaala, ayaa wuxuu leeyahay: "Man sarahu," ninka uu farax gelinaya, "an yastajiiba Allahu dacwatah," baryadiisa inuu Ilaahay yeelo, Ilaahay ajiiba, "falyutayib tucmatah," ha wanaajiyo, xalaal ha ka dhiga waxa uu cunayo. Soo ma doonayso Ilahay inaad gacmaha intaad u taagata adoo kurbaysan oo dhibaataysan inuu Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa kurbada kaa dulqaado oo codsigaaga kaa aqbala? Haa, xalaal quuda, xalaasha cun. Maxaa yeele waad garanaysaa ninkii ay safarta ku dheeraatay oo oomay oo rafaad iyo gaajo wax walba dhib oo dhan iskugu darmay, kadibna gacmaha kor u taago, rasuulka calayhi salatu salaam uu sheegay. Ninkaa marka intaasoo asbaab oo baryadiisa lagu aqbala ayaa meesha taallay. Waxaa ka mid ah qofka musaafirka Ilaahay baryadiisa u aqbala. Waxaa ka mid ah qofka markuu kurbaysan yahay oo dhibaataysan yahay, Ilaahay wuu aqbala: "Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu." Waxaa ka mid ah yamuddu yadayhi ila asamaa, gacmuhu kor u taagay. Oo nabiga calayhi sala slam wuxuu yidhi, Ilaahay waa xishood badiyo, wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa inuu gacmaha u taagta oo uu ku soo celi ayagoo maran. Waxaa ka mid waxyaaba baryada lagu aqbala altawasul biasmaa'i illahi subxaanahu jala wacala wa sifaatihi alculaa. Intiiba ninka waa ahaa, intiiba waa sameeyey, wa maca dalika waa laga diiday in wax laga aqbalo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu salaam wuxuu sheegay inuu ahaa cunitaankiisa xaaraam, cabitaankiisa xaaraam, dharka uu xiran yahay xaaraam, xaaraam quuto uu ahaa. See looga aqbali? Jid looga aqbalaba maba yaalla meesha, waddo looga aqbala ma taalla, albaabadii oo dhan baa xirmay. Ninka asbaab buu la imaaday, mawaanica hor istaagtay. Mawaanicda maxay tahay? Xaaraamtuu cunaya. Kaana yatacaataa wa yatacaamalu bilxaraam. Qofka xaaraam quuto, xaaraamu ku dhaqmay. Albaabkii marka xaaraamta xiratay, albaabkii baryadii Ilaahay uu qofka barya ay geli laheed oo mari laheed, Ilaahay subxaanahu jalla wacala uga aqbali lahaa, waa la xiray. Maxaa loo xiray? Xaaraam uu cunay darteed. Saa darteed marka waa inaad xaaraamta ka fogaatid. Qofka muslimka ah xaaraamta waa inuu iska ilaaliya. Saxaabigaa Sacad bin Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu, oo min alcasharati almubashariina lahum biljanna, yaa waxaa la weydiiyey: "Warniyow, saxaabada kale si aan looga aqbalin baryada, yaa adiga in badan baryada lagaaga aqbalaaye, maxay ku dhacday?" Markaasaa wuxuu leeyahay: "Weligay afkayga gacantayda intaan ku qaada afkayga kor uma gaarsiinin oo uguma qaadin, yacni cunto iyo waxaan cuna ama aan cabba, ilaa wax aan garanaya meeshay ka imaadeen iyo meeshay ka soo baxeen mooye, xalaalnimadooda aan ogahay. Weligay," wuxuu yidhi, "gacantayda intaan wax ku qaada afkayga ma gelinin ilaa waa inaan ogahay luqma, hataa hal luqma ah weligay ma samaynin ilaa waa inaan ogahay meeshay ka soo baxday iyo meeshay ka imaatay xalaalnimadeeda. Haddaanan ogeyn, maya. Hataa hadday xalaalta haddaanan ogeyn, ma cuni," buu yidhi. Saxaabiga intaasuu ku sheegay wuxuu Ilaahay baryada uga aqbala.
Imaamu Albukhaari raximah Allahu tacaala xadiidu Abu Hureyra warinaya, nabiga calayhi salatu slam ka warinaya, ee Imaamu Albukhaari wuxuu soo saaray nabiga calayhi salatu slam inuu yidhi: "Ya'tii cala annaasi zamaan", dadka waxaa imaan doona oo soo mari doona waqti, laa yubaali almar'u, qofka uusan dan ka gelaynin, maa akhada minhu, waxa uu qaata uusan dan ka gelaynin, a min alxalaali am min alxaraam, ma xalaal ba ama waa xaaraam, uusan dan ka gelaynin yaa dadka soo mari doonta. De waxaan u malayn hadda ninkii wax fahmaya waktiga hadda aan taaganahay inuu yahay, shaki kama gelayo, sababtoo ah waxaa la laayahay qof wax lagu Aamina, qof wax lagu aaminaaba la laayahay, qof wax lagu Aamina. Haddayba anoo khudbada diyaarinaya nin isoo maray aan saaxiibanahay, markaasaa gabar yaroo walaashii oo maskiin oo iiga sheekaynayo. Marka sheekadii waxyaabahay soo martay waxaa ka mid ah lacag yaroy haysatay yaa nin wuxuu ku yidhi: "Keedaan kugu shaqeeye." Bas laba geed buu isla laabay. Islaanta waa islaan maskiina, aad u tabar yar, carruur aan lahayn, ee maaragtay kaligeed iska nool. Halin yaraa ka qaatay, laba geed buu la wareegtay, khalaas. Marka waktiga hadda aan joogno, wixii gacantaada soo gala adaa iskale, ilaa man raxima rabbu, ilaa qof Ilaahay u naxariistay mooy. Ya qof Ilaahay u naxariistay mooy, waxaa weeye qofkii wixii gacantiisa soo gala saa iskale. Waxaa la yaab leh oo aad maaragtay u soo jiitay, maaragtay aad iisoo maaragtay aan u xusuustay, dad baa ama ha shaqaystaana oo ganacsi ha ku sameeyaana, ama magac dadweyne ha ku dhacaana oo madax ha noqdaana. Ileen ragga xilalka loo dhiibtay hantida ay dhacayaan magaca dadweyne ay ku dhacayaan oo kuuro la siiyey iyo kursi la saaray ku dhacaan hantida. Ninkuu doonaba ha ahaadee, ninbaa intuu hanti xaaraan i qaata yaa xaramka Ilaahay aadi. Waxa kaloo dhan taasaa iiga yaab badneed. Ninka xagguu jiraa? Xaramkuu jiraa. Ma hebela xaramka jira? Haa, walle waa la yaab. Ninka riba cunaha ahaa oo bangiyada ribada ka qaadanaya, hantida dadweynaha dhacaaya, aafada sameeyey, la yaqaanay, xagguu jiraa? Xaramka. Hore xaramka nin walbaa iska aada. Laakiin waxaad ogaataa nabiga calayhi salatu salaam inuu yidhi qofka markuu gaadiidka koraya oo "Labayk allaahuma labayka" uu yidhaah, ya markii uu maalkiisa xalaal yahay, inuu malag u jawaabayo: "Haa, waa lagu ajiibay, waa lagu yeelay, camalkaaga waa la aqbalay, maalkaaga waa xalaal, soo dhowow," la dhahay. Kii xaaraam watayna, laa labayka walaa sacdayk, war laguma ajiibin oo laguma yeelin, camalkaaga waa marduud oo waa lagugu diidi, maalkaagana waa xaaraam. Laakiin adi meesha iska tag, dalxiis iskaga tag, xaramka iska soo arag. Dad badan ayagoo og inaan waxba laga aqbalaynin, waxay wataanna bakti iyo xaaraan ay yihiin, ay meesha iska tagayaan. Maxaa meeshaan tagayoo dadkiina uga sheekay bas rabaa. Wuu og yahay, wuu og intuu socdaa xoogoo nuusaha iyo meelaha iska tagtagoo dadka imaanaya soo aragoo. Waa xaqiiqa, hata xaqiiqa dad sidaa ku sheekeeyey baa yaa runtii yaa jira, dad sidaa ku sheekeeyey: "War anaynan wax liga aqbalayna, waxa wataba ay wax jira ahayn waan ogaaye," yidhi, meesha unbaa bal xoogow meesha ma tegin. Haa, ninkii meesha ma tegin, dadkii baa meesha wada tegaya. Waxyaabaha la yaab kalen hadda waxaa ka mid ah, nin kasta hadda meesha u socdaa wuu tegi cumrada, xajka. War ilma adeerayaalow, khayr Allah idin siiye, meeshaan meel wax Soomaalida waagi hore culimmadeeda, khayr Allah siiye, ma Soomaalida culimmadeeda baa soo alifatay mase meel kale ay ka keeneen? Waxay dhihi jireen ninka markii uu xoolo xaaraam la taga, meesha markuu taga lacagtii uu watay xaanshi may ka noqon. Waxay isdheheen baan u malayn dadka ku cabsigeliya si ay maal xalaal meesha ula tagaan. Ilaahay agtiisa xaanshima ka noqon mooye, xaanshimihii aad wadatay sidii bay u ekaanayan, xaanshima bay ku ahaanayan, laakiin Ilaahay agtiisa waa waxaan waxba ka jirin. Daaloo deeg baa kugu dhacday, daal oo deeg shaqaad qabatay. Meeshaa shaqada la qabanayo, weliba xajka khaasatan, waa wax ya jihaadun laa shawkata fiihi, uu nabiga calayhi salatu salaam yidhi. Waa jihaad ay maaragtay uu hub kugu dhacaynin waxa dhib la maraaya. Dad badanoo tagay baa meeshaas jira. Habeenkii intii Carafo laga soo noqday Musdalifa habeenkii la baryay, subaxi haddii lagu wareysta, waxaan u malayn waa subaxa way adag tahay. Subaxa intii Musdalifa laga soo baxay, dhagax tuurka la tagay, jamrada la tuuraya, ya subaxa haddii lagu wareysta, waxaan u malayn hawsha ma sahlana. Bal waxaad aragtay ninkii maray oo haddana la yidhi waxba kuuma jiraan. Qiso yaraan kusoo khatimay. Nin xanuunsan baa ila socday. Nin markaa ila socdina hadda waan arkaaba u fadhiyaa meeshan. Markaan joogno habeenkii Musdalifa yuu i yeeri, kaali buu yidhi. Niya wuxuu yidhi, ani xajki intaan ku joojinin wax aan ku xalaaloobi kara ii sheeg. Marka aad baan u qariibsado. Wuxuu yidhi, ani xajki intaan ku joojiye waan joojiyey, waxaan ku xalaaloobi kara ii sheeg. Markaasaan ku idhi, ani adi xaji maan iskula soconnay, haddaad xajkiiba ka baxday meeshaad rabta qabo. Arrintii waa haddana way la xumaatay, wayga aamusay, shib buu yidhi. Waan iska yar seexannay. Seexasho haddee quman ma jirto meesha, waad garanaysaan. Markii 9 saac la joogo yuu yidhi, niyo waxaad yeeli, waa yara fiicnaaday, iwad iloodi, meesha gaari ma jirto, maxaa lagugu qaaday? Ninkii waan soo luudiyo, meesha khaymadaha keenay. Meeshii marka dhagax tuurkeeda ama dhagaxyaa laga soo tuuro wixii waa dambe. Marka ninkii oo uu maaragtay lasoo noqdo inta la imaaday, yaa yidhi, waryaa maalinta ka warran. Shib buu iga dhahay, imuu jawaabay. Oo maxaa? Wuxuu arkay inuu wax aad u yaab badan horta uu sameeyey. Labo, laakiin markaan dib u fiiriyo duruufta ninka haysata, xanuunka haayey iyo dadkii fiyoobaa xaaladda ay maraayeen, hadalkaa waxay ka keenay dhib buu ahaa. Marka ikhwaani, meeshaa dhibkaa intaa leeg lagu maraayo ninkii haddana xaaraam intii shan shaqaysta maalkiisii xaaraam uu yahay lagu diiday, daalo deeg waay, imtixaanaa ku dhacay. Saa darteed ikhwaani, Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu jalla wacalaa. Waxa aan cunayna aan iska hubinna. War Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa ayaa risaaqdaada gacantiisa ku jirtaa. Quud waxaad quudan laheed iyo waxaad mulkin laheedna Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa waa kuu qoray, way kuu qoran yihiin. Adaa addoonku inaad xalaalnimo ku raadsan iyo inaad xaaraam ku raadsan, adaa addoonka taa, adaa lagugu addoonsaday. Ka fikir marka, waxba ha isdhihin waxaan xalaal wayba kugu yaraatay xaaraanta ku kordhisay, waxba ha isdhihin. Sabar, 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 adkaysa. Ilaahay qadarkiisa qadihiisa ku sabar. Ilaahay qadarkiisa qadihiisa raadi ku noqo. Ilaahay subxaanahu jalla wacala waxuu kuu banneeyey qaada. Ilaahay subxaanahu jalla wacala wuxuu ku xarimina ka tag. Waxa Ilaahay uu kuu diiday asagaa iskale asal kuuna diiday. Qof wuxuu ku leeyahay hadduu kuu diida kumausan dulminin ha, laakiin inaad Ilaahay wixii uu kuu diiday aad u dhacda, daalin baa tahay, dulmi baad gashay. Ya ha ninkii oo maaragtay, waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Ha ninkii xuduud Ilaahay tallaabsada naftiisuu dulmiyey. Ilaahay waxba kamaadan dhimine, kamaadan dhibine, adiga ayaa naftaada dulmisay. Marka ikhwaanii, naftiisa qof walbaba yuusan dulminin. Ilaahay ha ka baqo subxaanahu jalla wacalaa. Ilaahayna ha ku barya, allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Ha ku celceliya ducadaa. Ha Ilaahayow, xalaashaada iga kaafi xaaraamta aad xaaraantaysay, qof adi aan ahayn oo kaa soo harayna Ilaahow iga kaafi. Ha ku celceli, allahuma akfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Intaa ha ku celceliya. Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa mar unbuu ka ajiibi. Haddii Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa uu wax ku yarayna, bicilmihi, aqoontiisa uu Ilaahay u leey qofka ayuu u garto, sidaa xikmaddiisa go'aansatay, sidaa raada ku noqdo. صلوا وسلموا على من أمركم الله عليه بالصلاة والسلام عموم بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.